Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somnews aan kaga imaanaya xarunta dhexe TV kule ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Axmed Ibraahim ayaa warkan la socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay muhiimada tayadhowrku u leeyahay horumarinta bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlaya go-aan dhowaana kasoo baxay maxkamadda sare ee Somaliland. Jenaraal Xuuda ayaa sheegaya in wadahadal uu la gelayo maamulka Hirshabeelle uu hogaamiyo madaxweyne Cali Guudlaawe. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa goobjoog ka ahaa madala 8 degmo iyo 2 wasaaradood ay ku kala saxiixanayeen maamul daadejinta. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawadayaal kugu soo gudbin doonaa warka telefishinka Somnews. U diyaar garooba warkii oo fidsan.